Aad iyo aad dhegeysi wanaagsan.
Halla annagu go-aan baan ka leenahay. Go-aanka waxaan ka leenahay waxa weeye, IMF iyo World Bank iyo dowladda dhexe ay raadinayaan in hanaankii maaliyadeeda dalka la mideeyo, canshuurihii la mideeyo. Annaga waxaan leenahay maya, taa kuma jiro. Waxaa ka hor
Maxaydan ugu jirin?
Kani waa reer Bahal. Sidoo kale ila dhegeyso wax yar ninkii ugu macquulsanaa reer Ugaar ee afka reer Ugaar ku hadla.
Looga keenay ninkii Boosaaso ka yimid oo dekeda lahaa oon lacag looga keenay, kii Berbere ka yimid oon lacag looga keenay. Ilaahay baan idinku dhaashay, dadkii dhintana Allah u naxariisto, wixii laga dagaalamana oo rag ka dagaalamay oo godob galeenna qalad bay ahayd, sababtoo midii hore midka xun baa la gala. Bal nin dagaalamaya oo ka dagaalamaya habeenkiina dhalinyaro diraya, maalintiina barlamaan ka dagaalamaya ayaa dekadii laga marsuufaya.
Iyo gobonimo waa reer Ugaar.
Dadkii u dhashay oo deganaa Banaandirna Ma garanayaan.
Wax yar hadlay waa reer Ugaar, reer Bahal. Hantida qaranka Muqdisho, dhulkii qaranka Muqdisho, dadkii qaranka Muqdisho. Madaxweynuhu dalkiibuu dhacay, hantida guud waa la dhacay. Canshuur isku darsan mayno, waxba isku darsan mayno. Intaas oo dhanba waxaad ka heli kartaa luqadda waxaa kala reer Bahal. Dhegeysi wanaagsan.
Halla annagu go-aan baan ka leenahay. Go-aanka waxaan ka leenahay waxa weeye, IMF iyo World Bank iyo dowladda dhexe ay raadinayaan in hanaankii maaliyadeeda dalka la mideeyo, canshuurihii la mideeyo. Annaga waxaan leenahay maya, taa kuma jiro. Waxaa ka hor
Maxaydan ugu jirin?
Adiga moogow hurdee, Soomaaliya waa mashruuc mooga. Haddaa maqashid, waa ummadda anigu aan ka dhashay ee reer Ugaar. Moogi weligiis iyo allihiis far waaweyn wax ugu dhig, one hour later waa iloobaya. Mooge taariikhdiisa ma xasuusto. Mooge waa haddii Ilaahay ku run yahay qofka hortiisa laga sheegi karo inaan ku cunaan rabaa, waxaygana ma taaban kartid. Waxa aan haysto deyntii aan ku qaatay, ileen Hawiye dhul looma dhisini, lacagta aan ka helo kuguma darsanayo. Deynta anigu aan qaatay anigoo Daarooda oo aan dhulkayga lagu dhisayna, oo aan Somaliland ku dilay, oo aan 77 kula diriiray, oo aan macaawanada ku geystay gadana, adiga Hawiyaha qaba oo maxoog iyo diiro cunayo, oo laami iyo jid iyo wax maraba aan lahayn, oo dhul wax kastaba u yaqaanay. Markaa timid xataa isbitaal Banaadir yaa iskale, Mareexaan maa iskale yiri, markii maba lagu daaweynba feeraha ka gubanta. Mar labaad cabqariga Hawiye ee kuwa waxfahma kamida ka dhegeyso Muqdisho in lagu soo duulay.
Looga keenay ninkii Boosaaso ka yimid oo dekeda lahaa oon lacag looga keenay, kii Berbere ka yimid oon lacag looga keenay. Ilaahay baan idinku dhaashay, dadkii dhintana Allah u naxariisto, wixii laga dagaalamana oo rag ka dagaalamay oo godob galeenna qalad bay ahayd, sababtoo midii hore midka xun baa la gala. Bal nin dagaalamaya oo ka dagaalamaya habeenkiina dhalinyaro diraya, maalintiina barlamaan ka dagaalamaya ayaa dekadii laga marsuufaya. Dadkii u dhashay oo deganaa Banaandirna ma garanayaan, walaal buu oo anigu haddaan war ninkan waa cadowgeena, anagii la diriraya. Midda kale waxa weeye, meesha tan ilaa dowladda dakliga Xamar loo gacanta loo geliyo dadka waddanka u dhashay ee uu xukumo maayarka magaaladu ama duqa magaaladu nabad.
Afkaaga caana lagu qabay. Sida aan maqlay, Gaashaanle ina Nuur Kayd, wiil Habargidir Sacad Landheere, creditkiisa waa la siinaa. Waa in beeshiisa aan sheegaa, beesha Sacad creditkeeda waa la siinaa. Ninkaana u qaaday nin soo agdhigta Hawiyow. Weliba haddii Ilaahay ku reeyay qaabkan u hadlayo isbedelaynin. Sidaa awgeed si loo isugu daysado jufadii iyo shaqsigii credit yeesha waa la siinaa. Thank you very much, ina Nuur Qeyd. Sidaan maqlay waa nin Sacad Cabdallah, kulli waa nin Sacad Habargidira. Isku soo duuba, waxaa raba horaan uga soconayaa. Mar labaad waxaan idinku dhegeysiinayaa haddana Soomaaliya hantida guud iyo dhulka guud oo magaalo kasta inta Muqdisho leedoo kale ay lahayd waa la kala qaatay. Example, magaalada Muqdisho waxay walaweyn waxay lahayd dhirta iyo daaqa, orientationada oo laba ahaa, afar ahaa, iskoolaadka oo saddex ahaa, macalin dugsi sare oo inta ahayd, xanaanada xoolaha. Wasaarad kasta xarunay ku lahayd, nabad sugidda iyo arrimaha bulshada iyo magaalada barkeed dowladda iska lahayd. Waa Walaweyn oo keliya. Boosaaso ka daran, Hargeysa ka daran, Baydhaba ka daran, Garbaharey ka daran. Magaalo kasta xeryo ciidanay lahayd, beelaa kala qaatay. Laakiin hantidii qaranka waxaa haya Xoogaa yar oo Habargidira iyo xoogaa yar oo Abgaala iyo xoogaa yar oo Murusada, ma aqaan haddii Xawaadle iyo qolooyin kale wax hayhayaan. Intaas way hantidii qaranka. Hanti qaran oo kale ma jirto. Magaalada keliya iyo dadka keliya iyo dhulkii dowladeed loogu yimid waa dadkan Hawiye, sida Dhuusamareeb loogu yimid dowladda oo la wareegtay, laakiin ma jirta, waa ku kala kaceen. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo mar labaad ila dhegeyso, isagoo ku maqashiinaya canshuur kugu darsan maayo wiilka reer Bahal iyo reer Puntland.
Halla annagu go-aan baan ka leenahay. Go-aanka waxaan ka leenahay waxa weeye IMF iyo World Bank iyo dowladda dhexe ay raadinayaan in hanaankii maaliyadeeda dalka la mideeyo, canshuurihii la mideeyo. Annaga waxaan leenahay maya, taa kuma jiro. Waxaa ka hor
Maxaydan ugu jirin?
Bahalku wuxuu ku hor cunaa hilibka neefkii uu dilay hooyadiis ayuu ku hor cunaa hilibka. Bahalku wuxuu hilibka ku hor cunaa 2000 oo la-ogisi in front of them, hortooda ayuu ku cunaa. Bahalku wuxuu ku hor qabsadaa, dhuunta kula dhagaa tobanaan kun oo ayakoo ay joogaan ugaara ayuu ayakoo labaa ku dhagaan markaasi ka reebta. Bahalku waxay fiirsanayaan hooyo la ogusii hor dhalaysa oo cunugeedii bahal gadaal uga dhegan yahay, kuwa kalena uma naxayaan, way ka cararayaan. Bahalku wuxuu isku dayaa saacad kasta inuu yaqaano wuxuu u baahan yahay, laakiin wax looga baahan yahay ma garanayo. Bahalka waxaa u daran in la yidhaahdo fadlan iska daa maalin kasta waxa aad cunaysid, oo walba haddaad wax cunaysid, midda dhalaysa iyo midda irmaanka ah iyo midda yar iyo midda fadhiisatoo jabtay iyo midda xanuunsan iyo midka haddii Ilaahay goora arooska iska dhaaf, intaas ma ogola. Intaba waa cunaa. Iyagoo is aroosaya iskor saaran waa cunaa, iyadoo dhalaysa waa cunaa, iyadoo haddii Ilaahay ku dhalatay waa cunaa. Mar kastana garow leeyahay. Haddii la su'aalana wuxuu leeyahay anigaa la ii sameeyey. Sida Daarood ay aaminsan yihiin reer Bahal, Hawiye annakaana loo sameeyey. Mar labaad landheerihii beesha Habargidir ee Sacad ka dhegeyso, maadaama creditkaa Sacad waxaan u siinayaa kumanaan kun oo xildhibaano ah iyo kumanaan kun oo kale ayaa sheegan waayey sida ninkan u hadlay. Sidaa awgeed asoon doobogoray ahayn ayuu in front public ka sheegayaa wixii uu aaminsanayo saxa, isagoo leh dadka Muqdisho jooga qaarkood Hawiyaha ah haddaan dhahno war sidan idinma qabato, aniga ayay ii jawaabayaan. Dadkaas wuxuu ku tilmaamay kuwa casheeya iskana seexda, waana sax. Maxaa yeelay ummad bini aadan oo fikiraysa 60 sano kadib waa markii ugu horreysay ee maanta Daarood la yaaban yihiin heshiiskii Soomaaliya yow u yimid Cigaal. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho inaynu reed mar labaad ka dhegayso dadka Muqdisho qaabka loogu soo duulay, maadaama uu ninkaanu yidhi wax dhaqaale kuma darsanayno. Mar labaad ila dhegeyso isagoo dhahaya Kismaayo iyo Boosaaso iyo Berbere iyo meel kastaba ninka ka yimid lacagta uu qaato ayuu habeenkii wuxuu ku bixiyaa dadka reer Muqdisho in lagu dilo. Dhegeysi wanaagsan.
Meesha la yidhaha Muqdisho waa lagu soo duulay. Waxaa ku soo duulay dagaalkii kadib niman raba inaysan xagga iyo xagga aadin. Waxaa u saaciday dadkii ku dhashay iyo dadkii deganaa oo aan garan habeenkiina casheeya, maalintiina seexda, aan garan waxaa ku soo duulay. Waxay u baahan yihiin dhar bay gashanayaan, cunay cunayaan, waa seexanayaan, bulundooda cunayaan, aakhira iyo adduun midna ma jiraan. Waa dadka meesha degan. Waxaa saas u leeyahay waxaan xaq ahayn in la yidhaahdo dowlad dhan dekedda Muqdisho waa laga marsuufo iyo airportka Muqdisho dowladdan. Bal ninkii laga soo doortay oo baarlamaanka ka yimid oo Kismaayo laga soo doortay oo dekadiisii furan tahay oo aan lacag looga keenin.
Yaa cizig afkaaga caana lagu Ugaartu waxay u dhalataa in uu biisho oo uu cuno dhurwaaga, libaaxa, haramcadka iyo wixii lamidka ah iyo shimbiraha hilibka cuna. Uma dhashaan ugaartu inay ayaku waxyeeleeyaan oo iska difaacaan oo aabbahood u araan. Halka 100 sano kadib, 60 iyo dhowr sano Soomaaliya dowlad ahayd, weli ummad Hawiyaha saakii ay fahmi la'dahay danta guud, gabadha guud, guriga guud, booska guud iyo dhaqaalaha guud inuu Hawiye yahay. Halka wasiiradu aysan xishoonaynin reer Bahal, halka public ay ka sheeganayaan deynayaan la cafinin dhulka Hawiye ilaa xagga aad Bu'aale, ilaa xagga aad Qallaafe Itoobiya gal, ilaa xagga aad Dhinooda gal, laami male.
Baaba waaye, infrastructure male, isbitaal male, deyn waxaa qabay gobol dhan oo gada layidhaha 20 years lagu waday Soomaaliya dhaqaalaheedii, booli qaran iyo hanti iyo if iyo aakhiro iyo balaayo wixii lagu dhisay iyo hubkii Soomaali lagu laayey Gurceel iyo haddii Ilaahay kureeya Habargidir lagu baaba'shay ayaa la beeba arkay alla kaa dhig wixii dad lagu laayey, nabad sugid lagu bixiyey, dad lagu dulmiyey, heese lagu sameeyey, fan iyo suugaan iyo been iyo qaad lagu cunay, iyo haddii Ilaahay kureeyo jubba iyo curuba iyo tumasho iyo fanaaniin iyo kuwa brobaganda sameeya iyo dabagal iyo dhibaato wixii lagu sameeyey lagu qaatay ayaa maanta laleeyahay Hawiye lagama cafi karo, iyadoo walaalaha Majeerteen ay lahaayeen Hawiyoo dhan marka la isku daro waxaa ka xildhibaano badnaa Majeerteen. Hawiyoo dhan marka la isku daro dowladda beesha Majeerteen keliya waxay lahayd dhowr iyo soddon, afartamayo ku dhowaad, halka Hawiyoo dhan ba uusan 30 xildhibaan lahayn, halka Hawiyo dhan ba uu dhowr iyo toban xildhibaan lahaa, 20 xildhibaan, 30 iyo dhowr xab buu lahaa Hawiye. Daarodaa ka xildhibaano badnaa, 85-ta xildhibaan Daarodaa ka xildhibaano badnaa. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku hado marka xanuunku wuxuu yahay in xasuus aad ugaar ka tahay, taas oo lagu gaarsiiyey ninkii Amxaare inta kuu keenay dadkaaga isbartiibada ku leynayey, boqol boqol usoo tuurayey, guryahaaga burburiyey, inuu ku yidhaha dowlad anigaa ku keenay, kadibna aa ka dhegeysato wiilkiisa. Haddii Cabdullaahi Yuusuf oo aabbahaa dulmiyey wiilkiisii iyo wiilkuu adeerku ah maanta inuu ku dulmiyo, maxay ka dhigan tahay? Haddii la ogesidii 50 sano ka hor joogtay oo dhurwaaga hadda cunaya awowgiis uu cunay, ayeydiis iyo awowgiis kale, ee wiilkii 10aad ama 50aad ee ay dhashay midaas firkeedii oo maanta dhurwaa kale cunayo, welina aan go-aan laga gaarin, Hawiye muxuu ugaar ka bedelan yahay? Reer Bahalse weli ma ku dhiiran yihiin sidoodii? Noo soo gabagabay wasiir, maxaad u diiday in canshuurta laisku daro oo raalli ugu noqon weysideynta in la cafiyo adigoo dhagahaaga ku maqashay dadka Hawiye?
Halla annagu go-aan baan ka leenahay. Go-aanka waxaan ka leenahay waxa weeye IMF iyo World Bank iyo dowladda dhexe ay raadinayaan in hanaankii maaliyadeeda dalka la mideeyo, canshuurihii la mideeyo. Annaga waxaan leenahay maya, taa kuma jiro. Waxaa ka hor
Maxaydan ugu jirin?
Bahal uma sabcin karo, balse bahalkan waa bahal dhiiran. Hal mar ayaan ku sabciyey, balaayaa kula tagtay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Hawiye waxaa laga rabaa inuu kala garto dan guud, dhul guud, wax kastoo guud Hawiya iskale. Wax kasta waxay yaalaan Muqdisho, 40 kilomitr oo Muqdisho, Soomaaliya o dhan dhulkeeda Muqdisho yaallaa. Problemka jira waxa uu yahay, ma dhinteen ummaddii Hawiye? Hawiye ma Muqdisho keliya ku noolaayeen? Soomaalida kale ma weysan ogeyn sidii loo deganaa? Ma weysan garanayn dowladda Soomaaliyeed meelaha ay biya dhigtay oo ay dhistay, sida Xamar meeshii laga dhisay meel kale laga dhisi jiray, oo wasaarad kasta ay ku lahayd, oo magaalo kasta kala bar dowladdu lahayd? Ma weysan ogeyn? Aw dhulkii noocaas ayaa qaatay. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo dhul shacab leeyihiin oo aniga adeerkii leeyahay ayaa waxaa lagu haystaa Beled Xaawo, santarka magaalada, 30 boos isku xiran. Wax ka hadlaya male, cid aaminaysa male. Habargidir ayaa dhul laga haystaa, balse maxaa yeelay maba ay marag furayaan Hawiyo, ma ay marag furayaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan Nurqeyd waa salaamayaa iyo intii wax garata. Haddaa magaca qaldana xaalaan ka bixiyey. Iskuba soo duuba, ninka odaga waa salaamayaa oon laandheeraha. Waxaanse rabaa inay aragdo ummadda Hawiye xasuus iyo caqliyeesha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dantiina inaa garataan oo aad ogaataan calankan buluugan oo kugu soo gabanayo, oo aad sheed ka samaysataan, oo Muqdisho maqaam loo yeelo, oo lacagtaada ninka kugu dilaya la iska dhaafo. Cumar Dalxa saaka noo baxsanayo Sinzibaar ah. Sida awgeed waxaan rabnaa iyo ina Shariif Jeeg oo aabihiis iyo asaguba weligiis iyo Shabaab ka hadlin. Hebel Abasheekh Suufi ayaa hub soo dejinaya. Abeeso dhul isu okaysin bay kugu dishaa. Waxaan rabaa inay idhaahdo war hala xisaabtamo Hawiyow, sidaan hal iska bedelo, dan guud maahide. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.